Madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle oo wada arrimo ka dhana arrimaha Soomaaliya, wax alla wixii dowladda dhaliilo la rabay in xabsi loo diro, ciwaanadana laga xiro. Caliyare wiisha Ayaanle Xuseen Cabdimalow maray mac salaamo, waa uga tacsiyadaynayaa. Waa astaamaha keligiis taliyaha lagu garto. Keligii taliyuhu uma dul qaato dad wax ka sheeg, waa samar xun yahay. Garguurta waa keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle oo xogeyn u yahay madaxweynaha guud waa Ismaaciil Cumar Geelle. Barnaamijka Jimcuhu waa xaasxaasi, waana ilaa shan qodob. Soo dhawaa sheertii laagtana naga baqaynin. Maantoo kale dabka waxaa noo saaran kaligiis taliya Xasan Sheekh Maxamuud, xogeyaha uu u yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Mise gawaay arrinteedii oo laysku haysto, Xasan Sheekh oo markii la qabsaday u cararay Jabuuti ugana sii socda Turki, iyo ciwaani xirowga socdo iyo soo qabashada laba nin haddaa lasoo qaban rabaa aan maqlay. Nin Xuseen Cabdulla la yidhaah, Muqdisho ka howlgalaa, waa nin Abgaal Cismaana. Mid kale waa Habargidir Axmeda la yidhahdaa, gudihii jooga. Waxa la yidhi waa in la xiraa. Xasan Sheekh wuxuu yidhi keligii taliya maadaama aan ahay oon ilmahayga xilo u dhiibay, qof kastoo dowladda wax ka sheega dal iyo dibad waa soo qabana. Horta wuxuu soo qaban kara malaha, waa maskiin ase tiisoo haysataa. Kuwa gudaha joogana waxaan leeyahay, Xuseen Cabdullahi Axmedow, Allah idiin dhib yareeye, kolley meeluna idinka soo qaban karin aada, yaan laydin soo qaban, waa laydinku soo maqanya, waraaqdiina waa la qoray. Keligii taliya adduunka uma dul qaataba dad wax ka sheego. Dowladdan ka horreysa Facebookada waa noo kala kici jiray, Farmaajo Fahad Yaasiin iska garbaashi jirnay, cid ciwaan naga xiraysa ma jirin, nalama soo qaban jirin, nalama soo xiri jirin. Filada haddaan hal dhagax ku tuuri jirnay subaxii markaan sii shaqo tagayno, galabtii hal dhagaxaan ku tuuri jirnay, waa iska cay jirnay, waa iska Etoobiyaan aan dhihi jirnay Fahad iyo Farmaajo. Cid ciwaan naga xiraysay iyo cidna soo qabanaysa ma jirto. Xasan Sheekh odagaa sokorta qaba la leemoonaayo, waa kana adugu meel geeye, ha lay soo qabto, ha lay soo xiro, ciwaanka ha laga xiro, ha la yeelo. O keligii taliya waaxid waxaa tahay malaha. War soo dhawaada. Marka waa ogtihiin markii la jabsaday mise gawaay waxaa ka dhashay buuq badan. Buuqii wuu dami diiday. Waxaa la yidhi 10 nin dad iskugu jiro, qaarna ha la soo xiro, qaarna ciwaanada laga xiro, juhdi kastaa lagu bixiyo, ilaa wixii meesha ka dhacay sheeg sheegana la yidhi. Halkaa markay maraysay mise gawaay wixiidii yaan ku guda jirnaaye, taliyaha nabad sugidda Eritrea xanaaq uu afka furtay. Wuxuu yidhi ma dhici karto ciidankan soo tababarnay in 100 nin oo Shabaab oo qoray gacmeed sidataahu ay hub ka dhigto. Wuxuu yidhi waxaa nahay waddan yar oo la dirisa 100 milyan oo Etoobiya, waxaan wax u tababaranaa, uu yidhi, hal unug, hal unug oo Eritrea inay guuto Etoobiyaan iska celiso, kabaa xataa annagaa samaysan, yidhi. Waa sida hadalka u dhigay. Cirkaa dheer dhulkaa dheer dad ahaa noo wiilan adduunka xiriir lalahay. Askarigayna waxaa loo tababaraa, uu yidhi, daruuf kasto inuu ka gudbo, 5 maalin uu dagaalamo, 3 maalin oo dheeriyane uu dibikorasho uu sameey, 8 maalin inuu isdifaaca, halka askari u tababarnaa, uu yidhi. Waxaa kaloo u tababarnaa, uu yidhi, in haddii xaaladdu ku xumaato hubka ay wataan iyo gaadiidka ay gubaana waxba laga qabsan. Eritrea waxba lagama qabsado, uu yidhi. Waa soo hadalka u dhigay. Waa gubnaa, uu yidhi, baabuurta iyo hubka gaashaaman, midfacda goobta iyo wixii aan wadanno. Waxaa plan B noo oh, yidhi, haddii aan dagaalka ku jabno in aan gubno hubkayna. Marka macquul maahan, uu yidhi, in hubkayni xataa ciidamadii aan tababarnay ee haysteen aw Shabaab soo bandhiga, wax dhici kara maahan, uu yidhi. Halkaa markay maraysay marka Jabuuti iyo Eritrea laysma tusee, Geello waxay ninka Xasan Sheekha wuxuu yidhi, Geelle dadkii ciidamada soo tababaraa igu dhegan, Urduqaan Turki imaabuu leeyahay. Taliya nabad sugidda Eritrea waa qaylahaya, wuxuu leeyahay war xataa ciidankayna hadduu jaba inaa hubkayna lasoo bandhigina tababarkayna noo ehe, maxaa qaldan, maxaa sameeya? Marka madaxweynaha Turkiga wuxuu casuumiyey madaxweynaha Azerbaijan iyo madaxweynaha Soomaaliya uu casuumiyey. Urduqaas u soo laabtay labadii madaxweyne ugu horreysay. Geelle wuxuu yidhi, Xasan Sheekhow, ii imaaw, Muqdishoha ka dhoofin, aniga ii imaaw, waxaan kugu darsanaa dad waxaa ku wada hadashaan iisoo dhegeysto. Soomaaliya lama kala yaqaan mogtahay, Jabuuti iyo Muqdisho meelu ka yimid. Rag marka xogeyntaada ama brotokoolkaada loo ekeysiiyey oo waxaa Urduqaan ku wada hadli doontaan goobjoog ii noqdo ama la socda dhaqdhaqaaqan kugu darsanaa. Marka Xasan Sheekh xale waa baxay, Jabuuti u weyde, Geelaa dad ku darsado hayo. Waa madaxweyne markuu waddan u safraayo la tashanaya madaxweyne kale in dad lagu darsado. Arrimihii marka waddamadii ciidamada soo tababaray xaalkoodu halkaasuu maraa, meeshaas ay maraysaa. Intaa waxaa dheer in la yidhi labadan ciidan looma baahno, Farmaajaa tababaray, taleefanadu in lacag kusoo dhacdaa laga yaabaa.
Xabadka ugu dambeeya markaan qurjuf ka siinay ka kadib aan si kale Soomaaliya loo xoreyna, laakiin ciidamadan Farmaajaa dhisay inay Daarood yihiina laga yaabaa, shakiyaa ku jiro. Haddii xataa ninka dhintay Habar Gidir ama Murursada ama Xawaadle ama Abgaal uu yahay, Daarooda looga shaki qabaa. Ciidanka Farmaajaa dhisay ama Daarood yihiin. Ciidankii naftirkooda hadda marka kala tagaa jiro. 80 nin oo kuwii Eritrea waxaa laga sheegaya Muqokori, degmada Muqokori iyo Hiiraan inay soo galeen. 38na Gurceel ay galeen oo Gorgora. Xoogaa kala tagtagaa jira. Way arkeen waxa meesha yaallo, qaabka loo howlgalsho, qaabka loo dhammeeyo, qaabka ina Daarood looga shakiyo. Marka dowladdan waa iska keligiis talis, indha male, dhiga male. Wiila Facebook waxa naga sheegay, xaa la yiri Facebook waxaa laga sheegay. Waa dowlad dhan oo dalkii dadka ka mas-uula, oo qof waalan iyo qof fayow iyo qof jiran iyo qof caafimaad qaba iyo qof ladan iyo qof faqiiraba mas-uul ka wada. Aa waxa ku dhehaysa Facebook waxaa laga sheegay, yaa wax naga sheegay, ciwaanka ka soo xira, noo soo xira hadduu Xamar joogo. Astanaa keligiis taliyaha waa ninkaa. Marka waa ku daayey xilligu ahaa, xoolo kuma jirto. Taliyihiisa nabad sugid waa Shabaab. Asaga Ismaaciil Cumar Geelle hoos taga. Habdhaqan dowlo wax waag meeshaa ma taalo. Nimayow, marka yaan laydin soo xiranin, is ilaaliya, hala is ilaalisho, yaan laydin soo xiran. Ninkaa keligii taliyaha asaanba meel wax geynin. Intuu ka taliyaa horta? Hargeysa ma tegi karo, oo Garowe ma tegi karo, oo Gaalkacyo qayb ka mid ma tegi karo. Madaxweyne Soomaaliyeed marka lama dhigi karee, nin Geelle Muqdisho wakiil uga ah huwa, ciidamadaasna inuu baabi'iyo u wakiila wa. Habdhaqan dowlo meeshaan ma yaallo. Walaxaa la soo xiraa, walaxaa la soo qabanaa, walaxaa ciwaan laga xiraa, tok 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 tok. Meeshuu geeyaa arkaynaa. Xasan Dhiiqow, adiga tuuladaada aa Soomaaliya oo dhan ciidankeedii ku dhammaaday, madaxweynehina sheegatana waa rabtaa. Adaris adarisaa baan u aqaanaa. Hadda dagaalka Shabaab inuu dhaca waaba fiicneedba. Soomaaliya qabiilada saameynta oo awoodda le iyo qabiilada adariska aa lagu kala bartay dagaalka Shabaab. Insha Allah Shabaab waa ka adkaanaynaa, waa ka adkaanaynaa oo waan ka adagnahay. Laakiin dowladda jirtaaba Shabaab libaaxyo dadka uga dhigtaba oo nagu hubayso oo hub nagu siiso oo dad meel qabsan kara ka dhigto. Nuugii Shabaab, bismillaahi, qabiilada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ka adag waxay yihiin male, waa niman iska lugeeyo. Madaxweynihii marka Jabuutigaasaa laga wacay. Kolley Turki wixii looga soo sheegaan arkaynaahe. Maalintu idin wacnaato hadduu Ilaahay yidhaahdo, nin walba madaxaada meerax ku xira. Meesha dowlad kama jirtee, yaan lagu cunayniyo. Is ilaali, is ilaali. Dowlad waddankaba ka talin dowlad maaha. Dowlad hal gobol ka taliso, isla halkiina xaa loo leeyahay isbaarooyinka taaka taako, ciidanka la layna taaka taaka, maalin maalin.